Wax iskagama dhaqaaqo oo wax ma yaraado waxa waayo qadiyadda iyo qaabka iyo nidaamka uu dagaalamayaa la ogyahay, qalbigiisaan ognahay. Waxaan dani ku jirin sidiisaba kuma dhaqaaqayo, waxaan dan aan reerkan aan ugu jirin kumaba dhaqaaqayaba. Sidaa awgeed waa lagu kalsoon yahay inaad haddaydan leedihiin idinku mimbaradayada ama dadka aqoon hogaamiya kuma kalsoonin, waxay sheegaan waa been. Taas waa topic kale oo waa nidaam kale ama nama matelo ama wadad waan waxaas. Anagu aflagaada unana ismacaayi mayno, aflagaadayn mayno, laakiin waxaanu u haysanaa maanta in meesha lagu kala guulaystay si toosa. Madasha ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta daawanaysay iyo inta fadhiday meeshan caleemasaar weyn buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed Dir iyo Daaroodba way fadhiyeen, Hawiyaa fadhiyay, cid walba way fadhiday. Halkaasaa soo istaagteen, waxaad tirahdeen maadarayaal waan idin ictiraafnay, Khaatumo waanu ictiraafnay. Ictiraafka saa uga noqonaysaan anuu garamayna iyo buugga dambaa kaga noqon doontaan. Aadna waa idin salaamaya.
Waaye Isaaqa, ma joogtaa?
Haa, war inaad waan joogaa, hadalkaas malaawiga hor yaallaa.
Soo dhoweynaad.
Ha, inaad waan dhawey dablaasaa magacay ka muuqatana nimankeena Daaroodii wada joogaan unan isaaqaanay weliba Garxajisa. Okay, intaa markaan kaga yimaado, inaan maanta dee madal weyn baa la isku arkay. Madasha waxa weeyaan suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa meeshaa joogay. Hadallaanay halkaa ku wada hadleen. Anagu sandaladda nimankayga Isaaqa la dhahdaa dee inaad sandaladu horta dee nabad bay ka talisaa, colaad kama taliso. Sandaladu go' buu sitaa, cumaamad buu sitaa, labadu waa laba, waa nabad. Ninka Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhahda wuxuu yidhi: "Niyo anigu deegaankiina uma socdo, mana rabo, ee idinkuna niyo dee aydan deegaankiina rabin kaalaya sheega." Niyo sandaladu dee waxa weeyaan anigu dee deegaankiina rabnaa. Horta milaa ayaad ka sugiseen iyo waanu dagaalamaynaa iyo halkii Muuse Biixi la odhan jiray soo qaba garaadada Muuse. Inaan waxaas dhaqan sandaladeed maaha. Waxaanad ku biya cabtaan annaga xuduudaha Somaliland iyo Somaliland anagu aanu weli waxa weeyaan aanu laabta ku haysano cidda nagu matesha shacab inaad horta waa ninka siyaasiga la idhaahdo. Annagu mabda iyagii ahaa geedka yoocada iyo xuduudka Somaliland iyo Somaliland British Protectorate horta kamaanaan tegin, waanu aaminsanahay, waanaan usoo soconnaa. Laakiin dadka deegaanka wada degan iyo reer miyiga ee halkaa isku dilaya ee hadda badh dowladda Somaliland cusub ay qaramaysay in ay nabad ku wada dhaqmaan, in adeer waxa weeyaan cid kastaba nabaddu waxa weeyaan naasa looga leedo, cid kastaaba waa rabtaa. Ninka isle waxa weeyaan hadal uu suldaan yidhi ayaa maxay ahayd nabad lagu noqonayaa oo deegaamadii Somaliland lagaga tanaasulayaa. Hadda markuu Daawud hadlayey, Suldaan Daawud wuxuu yidhi: "Garaad Jaamacow, adigaa gobollada beriga Sool bari almacnow adigaa nagu matala." Waana runtii garaadku waa garaad reer Somalilandna, waxa weeyaan Sool bari asagaa nagu matala.
Sool bari mu odhanay, bariga.
Dhegeyso, bari inaan wahalkay anigu Sool bari baan u naqaanaa. Inaad horta dhegeyso, inaad aragtay hadalka waa dhamaynaya inaad
Maya Isaaq, hadalka ha duwin wuxuu
meelaan loo duwayo waad siraadi doontaaba inaad ere ilaa hadalka uu yidhi ninkana nabad baan qaatay, digaankaaga uma socodna uma socdo, idinkoo duwaysaane ood leedihiin soo kac buuri kan buuri kan buuri, waaba intaaba hadalku. Ninkana Sool bari adaa nagu matala buuri. Haddama fahanti, maalin kasta Garaad Jaamac iyo abtiyaal ayuu lahaa. Haddaba garaad nabad nabad buu lahaa. Waxay kaga duwan tahay nabadda uu maanta uu qaatay ayaan horta garanaysa ayaynu horta ayaan ku weydiinaynaa. Waxaan ku weydiinaynaa siyaasiga Habar Jeclo ugu weyn waa Maxamuud Xaashi Cabdiye, markuu lahaa gacalow gacalow gacalow, isagoon guddoomiye xisbi ahayn oo urur wata, nabaduu rabay uu gacalnimada la rabay iyo gacalkuu sheegaya Dhulbahante waxay kaga duwan tahay tan maanta Suldaan Daawud sheegay. Intaa waxba kagama duwan haddaana dee sidii dacwada sirqaysnayn, haddaana sidii dacwada sirqaysnayn waxba kagama duwana. Haddaba garad waa nimankiina inaad idinkuna Sool bari degan ee halka magaalo degan ee isleh hadal Suldaan Daa'uud yidhi. Suldaan Daa'uud waa suldaan nabadeed, colaad naguma matelo, waa suldaan sharaf leh, Isaaq baa ayuu madaxdeedii yahay. Niman dee waalwaalan oo dee waxa weeyaan dee suldaankoodu dee nabad uu ku dhawaaqa anigu ma nihin, colaad ku dhawaaqa ma nihin. Suldaanku nabadda waa nagu matelaa, suldaanku nabadda waa nagu matelaa. Dadka deegaanka iyo reer miyigooda degana nabadda waan aniga laftigaygan baa ku baaqaya shaksiya, laakiin xuduudkii Somaliland ee yoocada ahaa Cabdiraxmaan Cirrana kama talaasulin, ka jananka ciidanka qaranka haystaana kama talaasulin, annaguna kamaanaan tanaasulin. Oo haddaanu ka tanaasuli lahayn hadda Cabdiraxmaan Cirro intuu joogay afar daragaal ayuu ku galay gobollada waxa weeyaan Ceerigaabo iyo Sanaag. Haddama garata, afarta dagaalba wuxuu u dagaalamayay waa xuduudka Somaliland u difaacay ilaa Carro Warsangeli inta aanu leenahay.
Waanu teganaa ilmaada reeri ku biyacaba kamaanaan talaasuline. Warku waa dhan yahay.
Waayo reer SSC way ku dambeynayaan.
Halkaa ka dhig.
Ciisow qaado.
Balsuulinkaas aanu ila hadlaya wax yar waan idiin dhiibaya idinkana.
Ciise Ku dambeeya idinku.
Horta waxaan rajeynayaa
Hadalka Ciise Ciise.
Masko yar waxaan rajeynaya horta nimankii Habar Awal inaad soo qabato. Dee dabcan anigu waxaan islahaa maanta malaa afkii madaxweynaha iyo Somaliland isaga ku hadlaya, dee wuxuu nimankan kula garnaqsan doonaa wax Somaliland ka wakiila siduu inuu ku hadlayay. Laakiin markiiba waxaan ka dareemay inuu weli leeyahay ma waxaad doonayseen Daaroodow sidii berigii Muuse, calashaan dee Muuse iyo kooxdiisiiba ama reerkiisiiba halkaa wuxuu ka qaaday kasoo qaaday wax yaroo daciifa, calashaan sidii ay odhan jireen oo kale inaanu nidhaahna baad doonayseen. Intii lagaga tegay inbuu horta kala qayb qaybiyey. Markaan taa dhaafnana, maxaad ku diiday Dhulbaanta? Idinba dhowr jeer baa la hadasheene in lala hadlo waa sax, waa su-aal qofku isweydiin karo. Dhulbaante haa, anagu dhowr jeer baanu ka hadalna, iyaguna way naga soo hadleen. Dhowr jeerna deymaanu la kala wareegnay, hadday xoola noqoto iyo hadday wax kale noqotoba waanu la kala wareegnayoo dee waan isu celinayno. War dee waxaas iyo waxaas inagama dhexaynaya, waxa weeyaan wixii dambe aynu bal bahasha qaab u yara dhigno, waa ku wadnay taana. Laakiin weli waxaana dhex marin Dhulbahante intay noo yeedhaan oo nagu yidhahdaan istaaga, maanan istaagin. Intay nagu yidhaahdaan sidaa dhahana maanaan odhan. Waayo dee waxaan ku ballansannahayba waa wax feer noo ah, wuxuu doonaba ha noqdo. Hadday dagaal noqotona inaan feer noo noqoto, annana xaggan wax ka tuurtuurna, iyaguna xaggaa wax ka tuurtuuraan. Hadday hadal noqotona inaan annana xaggan wax ka tuurtuurna, iyaguna xaggaa wax ka tuurtuuraan. Calaashan challenge ayaa naga dhexeeya. Nin challenge kaala dhexeeyana inuu ku yidhaahdo istaag, dabeete aad u istaagto, dabeete uu ku yidhaahdo sidaa dheh, dabeete aad tidhaahdo, dee sharafta ku jirta koley adaa og. Inaadna marka waxaan kugu gebagabeynayaa, haddii lagugu matelayay goobta Garaad Jaamac uu xitaa magaca qofka uu la hadlayo Ayuub u arkayay, Ayuub yare, Ayuubo istaag, kaale halkan, sidaa dheh, haddii lagugu matelayay, anigu garan maayo macnaha ay soo kordhinaysa inaad adiguna halkan ka tidhaahdo xadka kamaanaan tanaasulin. Ayuub yare waxaa laga saxeexay in midnimo Soomaaliyeed uu raadinayo. Waa intii uu Garaad Jaamac odhan jiray Isaaqa markaan jilciyo ee baabi'iyo waa dad bilaa nasabadahe, markaasay midnimada Soomaaliya xasuusan doonaan. Ninka xasuustay maanta waa la arkayaa. Way duuban tahay Garaad Jaamac oo leh markaan jilciyo ee baabi'iyo ayay dan u odhan doonaan midnimada Soomaaliya. Maantana waa la yidhi ka tagtaa. War colaad rag waa ku heshiiyaan, nabadna waa ku heshiiyaan, laakiin qaab siman bay u heshiiyaan. Hadday noqoto hadalka, hadda markay ragga halkan ku wada sheekaysanayaan, waxaad jeclaysanaysaa haddii ninku wax kaa sheego inaad adiguna u jawaabto. Laakiin anigu oo imika sidaa aad u aamusan tahay, haddana hadalka kaaga tago ku idhaahdo ninka Isaaq sitow kaalay halkan soo istaagoo waxaad tidhaahdaa kumanku dhiiglayaasho waxaa ha qorqorine, dabeeta aad intaydii iga daba tidhaahdo, dee inay liidnimo tahay iyo inay fiican tahay dadka hoosaa qiimaynaya odhanaya war ninkaas ninka waa liidi ama ninkaasi aan leeleeyahay labadaa nin si siman oo caadi bay u wada hadleen. Anigu maanaan arkayn meeshaa dad siman oo ku wada hadlayay. Waxaan arkaynay nin wuxuu yeedhiyey, isaguna waddadii loogu yeedhiyey uu u qaatay. Haddii Garxajisow laydinku matala ilmaadeerayaal, falilaahi alxamdi, Soomaalina wayna arkaysaa, inana waynu is arkaynaa. Dee dadkan ayaynan af kale oo afkii halkaa aa ka tidhaahdeen aan ahayn iyaynaan ku sheekaynine, aynu sheegno sidii ay ahayd ee lagu heshiiyey. Waayo halkaa maqraati bay leedahay, hadaa la daari karaa. Maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen inaanad dhulkayga u socon, aniguna aanan dhulkaaga u socon. Waxay ku heshiiyeen inay midnimo Soomaaliyeed ka wada shaqaynayaan iyo sidii waxay ahaan jireen. Waxay kaloo ku heshiiyeen nidaamkaagu gaar ha kuu noqdo, annakaygu gaar ha ii noqdo. Intuba fiidiyogay ku dhex jirtaa. Haddii inaad heshiiskaas xaggaaga dee weli aad aqbarshu leedahay, dee waa gobonimo, waa wax nin raggii uu sameeyo, waana geesinimo. Weliba kugu hambalyeynaya, sababto tahay derbiga adag nin ragga baa jebin kara. Iyadoo colaadi socoto nin ragga baa intuu u badheero odhan kara nabad ayaan adeer ka qaata. Rag badan oo soo sameeyeyna way jirta. Xaaji Cabdiwaraab baaba ka mid ahaaba. Xaaji Cabdiwaraab Allah u naxariistee, aabbihii ninkii dilay ayuu wuxuu yidhi nabad baan ka qaatay, mana dagaal dambe iyo qof dambe oo loo dilayaana ma jirto. Wuuna ka dhabeeyey, tobninkii bay noqotay.
Maanta haddaad leedahay arrintaa war ka daba iman maayo, intay odayaashaasi ku heshiiyeenna sidaasay ku dhacday, inaad waxaajo rag halkaasaynu ka baxaynaa, waa la inaga garjoogaaye, waddadaa aynu raacno, nimankaana dhulkooda iyo maamulkooda aynu ammaan gelinno, dee niman qowlkii ay yidhaahdeen qaatay aynu noqonno, ama mid kale gal. Waxaad gashaa war waxaasna laguma matelo oo waa been aan waxba ka jirin. Sidaan anigu u leeyahay, anigu maxaan leeyahay? Anigu waxaan leeyahay ninkaas hadduu reerkiisa ku metelaya war uma hayo. Laba reer oo siman baanu nahay. Isaaq suldaan uma ahay, Garxajis reer layadu suldaanu yahay. Aniga salaadiin baa imatesha. Salaadiintayda iyo boqorradaydu Dhulbaanta intay ka tallaabsadeen forshow ayay Majeerteen sawir la soo gelayaan lahayn, saasaa inoo balana Majeerteeno. Dhulbaanta maanta way soo bareejeeyeenoo weliba bahdilaad bay raaciyeenoo walaalkay anigu Majeerteen istaagna kuma lahayn, garaadna uma caleema saarayn, sidaa yeelana kuma odhanina, si siman baan u wada hadlaynay. Dee walaalkay bay ka heleen maanta intay istaajiyeen inay weliba kaga yeersiiyeen wixii ay doonayeen. Markuu dhameeyeyna ay ku eedeen intaasaanu kaa doonaynaa, bax haddaba. Intuba way isku daba xidhiidhsantahay. Garaad Mukhtaar dhegeysta, waryaa intaasaanu idinka doonaynaa, haddaba baxa. Haddii inaadeerow markaa aan kugu gebagabeeye go'aamada meesha ka soo baxay ay qadarin iyo qiimo xaggaaga ka leeyihiin, dadka Soomaaliyeed wayna maqlayaan, u sheeg. Haddii kalena dee xaqiiqda un ku rafo markii kastaba. Laakiin rag baynu nahay, waxaynu markii habeenkiina weji ugu hadalno, maalintiina weji ugu hadalno, waa nacasnimo. Hadalkaygu aniga saas u cadiya, kaagana caddee, waa ku salaamaya.
Haa, war malaa inaad hadalkaas malaa anigu hor yaalaa ninkaas, malaa anigu dhammaantii wada jawaabay, hadalkaygu wada jawaabay. Okay, horta Ciise, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Malaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa ha tilmaamin aakhire waxaa tacabti baa yaale. Ninka la dhahda Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, adiga in ka badan dhowr bilood buu halkaa Garaad Jaamac kala hadlayay, hal maalin uma jawaabin. Soomaalida waxay tidhahdaa in lagu xuso, in lagu xasuustaa ka horeyso oo nimankaa Dhulbahanta dee adiga niyood malaa salaadintaada waa yeesaan oo uma jawaabaanba, oo cidda la teetalka ah ee la miqaamka ah ee wax weeyaan ay wax is odhan karayaan ayay garanayaan, oo inaan hadday wax ku odhan lahaayeenba dee waanay kuma garanahayn. Habar Jeclo iyadoo ciidankan qaranka 2011 Kalshaale lagu difaacay oo 2023 hadda Gooja Cadde Habar Jeclo ciidanka qaranka lagu difaacay, oo maalintii ciidanka qaranku dib usoo baxayna aad lahaydeen maxay ahayto Garxajisow hiilkayna walaala ka nahay, kaaliya Qorlugudna la difaaca. Inaadeer horta ninkaaga nabadda diidani Ciise Riyoolow ee salaadiinta kule maxay nabadda u qaateen? Haddaad colaad wax ka taqaano, Buqdharkayn ayaa maqan oo intay faraa lagala xishooday inaad cagafcagaf la geliyey. Haddaad Habar Jecla tahay oo aad naf leedahay, deegaankaagi baa maqane, bal orodo inaadeer qaad meel dhulin Dhulbahanta ahi aad maxbuus Dhulbahantaa ku wareejisayna weli maanaan arag. Laakiin Suldaan Siciid oo saddex inan oo laba reeriyoonis yihiin, midna baciide yahay oo keliya hadda saddex qof oo keliya hadda la wareegaya oo gaadhirolanguruusala wata, oo waxaanu ognahay maxay hayto la Dhulbahantoo nabadda ayaanu rabnaa, isagoo ciidankii qaranka oo dhami Dhulbahanta iyo magaalada Laascaanood dul fadhiya iyadoo laisma gaadhinba. Haddama garata haddii waxaagu inaadeer ay yihiin waxa weeyaan dee murooro dilaac.
Arrinta tobigana usoo noqo.
Ilaa topigan usoo noqonayaaba, ilaa topic waaba intan baad ka hadlaysay, Bakar Xajis baad la hadlaysay. Suldaankana Suldaan Daa'uud waa suldaanka guud ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq. Adiga sandalad guud inaar kaagama baahna. Waa suldaanka Garaad Jaamac oo hortiisa taagan hadda lahaa adigaa beri nagu matala. Haddaan reer Somaliland nahay, nabad baa laanaslanduuga leh haddaanu leenahay. Ogow, Suldaan Daawud cidda uu nabadda u qaadayaa waa adiga oo hadda adiga Buqdharkayn laga haysta in adeer, waa adiga oo Qorilugud lagugu dul fadhiyo oo 1500 oo inan oo Garxajisa ku ilaalinayaan, oo inasi arag duuban yahay oo le Garxajisa hiilkaan walaala ka nahay. Miyaad weli aragtay qof leh Garxajisa oo Ceerigaabaanu joognaa oo aanu Harti kula dagaalamaynaaye annagoo le Habar Jecle hiilkaan walaala ka nahay? Maya, ma jirta in adeer. Laakiin annagu annagaa wax iska celinaa. Afar dagaal baan Ceerigaabo ku gallay, intaba guul baanu ka soo hoynay. Hal maalin Habar Jecla inta dagaalantay hal gaxri ma qabsan. Dagaalkii u dambeeyey Qorlugud waxa weeyaan ciidan beeleedka Garxajis Ayaa nimankaa caabiyey. Inansi arag baa duuban oo leh. Haddaba garat haddii Aan hadal ka baxo, hadalka sug Ciiso inaad
Way heshiiska un ka hadal.
Topiga Isaaqa u soo noqo.
Ee tobankaan usoo noqonaya, ee tobankaan usoo noqonaya, sugnaada. Eg, aniga in tobanka liigu soo la yidhaahdo usoo noqo, usoo daciisa afkaa furan buu hadlayay, garaadku la hadlayay, Garxajis buu la hadlayay.
Anigu baan waafajinaya waxaan ka hadlaya.
Waa iswaafajinaya, waa iswaafajinaya, waa iswaafajinaya. Laftigaygu waa iswaafajinaya inaadeen. Waxa weeyaan, waxaad ogaataan, Habar Jeclow, haddii aad colaad wax ku qaadaysaan, inaad deegaanadiinnii wataasi soo celiya. Nabadda uu suldaanku ku baaqayna, nabadda saddexda nin ee Suldaan Siciid iyo Boqor Buurmadow oo 4 bilood hadlayay uu ku baaqayey, waxba kagama duwana. Wax alle waxay kaga duwan tahay, nabadi waa nabad. Haddii magac kale loo samaynayo, haddii sawir kale loo samaynayo, haddii midab kale loo samaynayo, waad sheegi kartaa. Nabad waa nabad. Haddaba waxaad gartay, soo maaha? Xuduudaha Somalilandna annagu kamanaan tanaasulin. Istilmaabka Somaliland ee meel kasta yaalla waxaa ku qoran in ilaa geedka yoocada ay Somaliland tahay.